Ilaahay wuxuu ka warramay mar gaalada aan xarbiyiinta ahayn in heshiis lala gali karo, gaalada xarbiyiinta aan ahayn, iyadoo lafdiga sulxiguba yuuna soo aroorine alfaado kale uu markaas waxa weeyaan ku soo arooray siyaabo kale, sida mathalan dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu tilmaamay dadka gaalada ah ee idinka waddankiiniin aan idinku haysan, waxa weeyaan beledkiiniin aan idinka saarin, Ilaahay idinma diidana inaad u wanaagsamaysiin. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Markale Ilaahay wuxuu ka warramay si cumuuma heshiisku inuu khayr yahay, walow sababka dee laga hadlayo nin iyo xaaskii oo isdiiday, laakiin markaas waxa weeyaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi weeye. Oo Ilaahay wuxuu yihi wasulxu khayrun, asulxuna dee waa mufrad alla geliye weeye, muxuu faa'iideynayaa? Cumuum, soo maaha? Sulxigu dee inuu dhacaa laga yaabaa bayna almuslimiin waalkufaar, waxaa dhici karta inuu dhaco sulxigu bayna azawji wa zawjatihi, waxaa dhici karta sulxigu bayna muslimin wa bayna akhiihi lmuslim inay noqoto. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari isagoo mucallaqa uu soo saaray, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahiyana ay soo saareen, Bukhaarida isagoo mucallaq u wariyey, asulxu jaa'izu bayna almuslimiina ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarqaba xalaalan. Heshiisku muslimiinta dhexdooda waa mid bannaan, sulxi dee xalaal xarimaya ama xaaraam xalilaya mooyaane. Deetana wuxuu yihi asulxu jaa-izu waa mid bannaan maca aliqraari qiritaan mici bacda khusuumatin dood dabadeed, walaa inkaarin dafiraadna meesha ayna oolin. Wa huwa sulxigu bibacdi almuddacaa, waxaa la sheeganaya barkii haddii lagu heshiiyo filcayni daatada hibatun weeyi, oo hibatun waa huwada khabarkeeda, aw amase baraa'atun weeyi lidayni min adayni, dayntiiba laga beri yeelay. Wa fii siwaahu wixii ka soo harayna baycun weeyi, aw ijaaratun kiro weeyi. Wadaaru gurigii lisukna degitaan in laguu siiyo hiyo licaaratu waa caariyeyn weeyi. Sulxigu laba qaybood buu u qeybsamaa. Horta marka hore intaynaan qaybihiisa gaadhin, wuxuu ka dhigay markaa xukunkiisuu sheego waa jaa-izun buu yidhi, laakiin waa in laba arrimood meesha ay yaallaan. Marka hore dood waa inay jirto wax laysku hayse, meelaan waxbaba doodiba ayna ka jirin oo waxbaba laysku qabsan waa la heshiiye la odhan maayo dee, oo heshiis la-aan kolka horeba maba jirinba. Ee horta khusuumo iyo nisaac iyo isqabsi iyo muran waa inuu meesha ka dhacay. Uma bacda dalika anisaaci, murankaa dabadii iyo ishaysadkaa dabadii, iqraar waa inuu dhacay iyo wixii oo laysla ogolaaday. Cinda idin baa la odhan karaa sulxi iyo heshiis baa dhacay. Waayahay, intaa markaynu sidaa u garanno, waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu caleyhi tulaan uu qeybsamaa sulxigu laba qaybood: sulxi la yidhaha sulxu lmucaawada iyo sulxi la yidhaha sulxu lxadiida. Sulxulxadiida aan ku hormarna e, qofka wixii aad ku lahayd baa waxaad ku heshiiseen qadar inaad ka dayso, qadar kalena uu ku siiyo. Bootadanaynu isku haysanaa soo maaha, iyo dhulkan labada qoodiya nuskaa qaado oo qoodiga iyo nuska kale ii nabadgeli. Saddexda boos aan isku haysano, boos kamida ii nabadge, laba boos ii nabadgeli, boos kalena waa iskaba qaado. Marka bibacdi lmuddaca, caynta iyo daatada la sheeganayo barkeed marka ay tahay, waa maxay? Waxa uu noqonayaa markaas waxaa weeyaan sulxul Xadiida, yacni taxudu canhu bacda daynika, dayntaada barkeed baad ka dejinaysaa ood ka dhaafaysaa. Waa yahay sulxu libraa magacaana uu leeyahay. Walihaada baa wuxuu yihi waxa weeyaan bibacdi lmudacaa fi lcayni hibatun weeye. Oo hibadu waa maxay? 500-ee kuneed ku lahayd 250 markaad ka daysay, yani kaanamaa 250-ka inaad u hibayso oo kale weeye. Aw baraa'atunna, waad ka beri yeesho, waad ka cafiday dayntii barkeed. Arrinta noocaasna nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo Kacab ibnu Malik iyo Cabdullaahi ibn Abi Xadradin markii dayntaa isku qabsadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qeyb ka daa. Markaasaa wuxuu yidhi haye rasuulka ilah waan yeelay, adiguna ka cooradoo usoo waxa weeyaan ubixi qeybtii markaa kala dee u fuliyo siyo waxa weye u gudbuu ku yidhi. Taa waa intaasoo sulxulxaqiiqa iyo sulxul ibraa baa kaa la yidhaha. Sulxulmucaawada waa kuu ku leeyahay wa fii siwaahu baycun ow ijaara weeye. Oo sulxulmucaawada waa maxay? Booto iyo dhul meeshan iyo boos meeshan aad isku haysateen, waxaad ku tidhi niyow booskan so waan isku rafaadinay oo waa kanoo maxkamadun baynu iskula jirnaaye, waxaa ila quman booska iskaba qaado, laakiin gaarigaagan waxa weeyaan igu sawirsii oo iska kaysii. Marka sulxulmucaawada la yidhaahaayo kaanamaa waa inaad dhulkii ku bedelatay gaarigoo kale, saasoo kale u noqonayaa markaa. Ama waxaad isku hayseen waa lacag 1 milyan baad ku lahayd, war hubuc markaas waxaa weeya nusboos iska kaysii baa tiri, iska badaa halkan milyan isku rafaadinlayo ii tallaabso, waayaha ku uu ku tallaabsaday beste. Heshiiska dhacay markaa waa sulxulmucaawada bedelkiisii. Wadaaru lisukna hiya alicaara, taasina waxa weeye haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu caleyhi tuglaan guriga uu qofkii markaa uu kula heshiiyo manfaco, icaaro ayay noqonaysaa caariyo. Mathalan qofkan waxaad ku lahayd lacag 1 milyan ah, lacagtii baad muddo isku haysateen oo dee waxa weeye aad ka weyday, waxaad ku heshiiseen lacagtii weyday guriga inaad deganaato muddo, gurigaa deganow 5 bilood kabacdina iga baxa, waa icaara. Markaa axkaamtii caariyaday qaadanaysaa. Sulxulxadiida axkaamtii hibaduu qaadanaya, sulxulmucaawadana axkaamtii baycuu qaadanaya, sulxul maxaan idhaahaa tan icaaradana axkaamtii caariyaday qaadanaysaa. Laqmada saddexdaa bayd fiili hadda. Wa sulxu jaa-izun waa mid banaan maca aliqraari qirasho miciid, qofkii wixii waa inuu kula ogolaado dee, bacda khusuumatin doodna waa inay ka horreysay, walaa inkaarin dafiraadna hadda waa in la taagnayn. Wa huwa sulxigu bibacdi lmuddacaa waxa la sheeganayo barkii filcayni daatada in lagu heshiiyo hibatun weeyi, ow amase baraa'atun weeye lidayni, laamtu bimacnaa min weeye, min adayni dayntii laga beri yeelay qeyb ka mida. Wa fii siwaahu wixii ka soo haray kaa sulxul xadiidaha wixii ka soo harayna baycun weeye ow ijaaratun ama kiro weeyaana waa sulxul mucaawada. Wadaaru guriga oo lisuknaa degitaan laguu siiyo deganow lagu yidhina hiya alicaaratu waa caariyeyn weeye. Abdil buri sulxigii bishardi ku buri, wa ajiz waxaad banaysaa fi sharci sharciga dhexdiisa calaa muruurihi maritaankiisa qof kale bootadiisa uu maro iyo booskiisa, wa wadci ljidci iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan geedo inuu markaas waxa weeyaan ku qabsado. Beydkani wuxuu ka hadlay markaa laba qodobe. Qodobka hore sulxiga shardi ma aqbalo oo la odhan maayo Niyahow bishardi waan kula heshiiye oo saasaan kugula heshiiye oo dayntii bar waan kaa dhaafaya, laakiin bishardi bootadaada iga iibi ama gaarigaa iga iibi. Sulxigaa iyo shardigaasi isma raacayaan, waana caqdun fii caqdayn weeye. Bayca sow nebigu ma diidin baycun fii baycatayn, oo qofka aad ku tiraahdo waxa weeyaan alaabta waan kaa iibsan kow, laakiin bishardi ana tan iga iibso, oo baycun fii baycatain ma banaano. Taa horta ku buri markaa. Ama bishardi waxaad iga kiraysaa gurigaagaa hebel ah, bishardi iga kiray isagana, markaa iyadana ma banaano shardiga noocaasiihi. Lababa kuma banaano oo midi waxa weeye haddii sulxul xaqiiqa aan eegno hibaynu ku magacawnay soo ma, hibadana waxaa la yidhaahaa tamliikun bilaa ciwadin soo ma, shaygii qofku inaad siiso ood mulki siisa adoon bedelkiisa aan ka rabin, dee shardigan aad dhigtay waa bedel weeye. Sulxulmucaawadana axkaamtii baycuu qaadanayaa soo ma, baycun fii baycatin miyo banaanta? Ma banaano, saas weeye markaa. Waa yahay. Wa ajiz fi sharci calaa muruurihi waa maxay? Wa ajiz fi sharci calaa muruurihi waxa weeye qofkii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan halkanuu degan yahay, adigii baa daris yihiin, waxa weeyaan allahu lmustacaan haddii aad meel aad marta aad weydo oo waddo ah, qofkii adiga xagga waddada kaa xigay baa waxaad ku heshiinaysiin laba qodob mid ka mida. Horta kow waxaad ku heshiinaysiin si guud inaad dhulkaas waddo uu kaaga furo, waad fahantay soo ma? Laba mid bay laakiin noqon, inuu kuu ixsaan sameeyo oo xaqii darisnimada uu ilaaliyuu yidhaaho waa yahay intaa mar tallaabooyinkaasaan kuu gooye mar, iyo inuu kaa kireeyo maritaanka oo muddo uu dee cayimo. Way bannaan tahay markaas allahu lmustacaan. Haddii muddo lagu qaydana dee kiray noqonaysaa. Haddii la iska ilaaqo oo weligeed la iska ilaaqo, ama markaas waxa weeyaan ta'biidka lagu qaydo, haddii la iska ilaaqo markaa oon waxba lagu qaydin ama ta'biid lagu qaydana waa bayc weeye, qeyb kamida dhulkii uu kaa iibiye. Xaafadaha hadda ciriiriga oo kale ee qaabka dee wadooyinkii iyo xoogaa ciriirigaa, xaafad haddii la xidho xaafadda kale ayay ka samaysanaysaa meelay marto. Inuu diidana hadda maaha la soco ka kale. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa waxaa lamida masaladan, beer baad adigu leedahay, beertaadana beero kale ayaa ka koreeya, biyihii meelay kuu soo maraan baad weydayba adiga, maangadkii ama kalaygii meelaad marsataad weyday, nin kale beertiisaa soo dhex marsan. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ardaa ba waxa dhacday xilligiisii nin baa markaas waxa weeyaan beer kale ayuu maangadkii soo dhex marsado, dee meel uu soo marsadu waayey. Deetana Cumar radia allahu canhu wa ardaah ayay iskula wuu diiday marka Cumar bay iskula tegeen. Wuxuu ku yidhi markaa beertayda anaa iskale lama dhex marinayo. Cumar wuxuu yidhi beertaadaad ka sheekaynaysaa meel kale haddaan weyno calooshaadaan dhex marinaynaa. Wuu ku adkeynayaa soo maa, marka waa kaba dambays weeye. Waayo allahu lmustacaan caleyh tulaan. Wuxuu yidhi numirqu xataa fii batnika buu ku yidhi, calooshaadaanu dhex marinaynaa buu yidhi. Marka taa waa qodobkaasoo calaa muruurihi bay ku heshiinayaan markaas allahu lmustacaan iyo meesha inuu markaas waxa weeyaa maro oo waddo uu ka dhigto si masaalixdii ummadda loo wada ilaaliyo markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Wa wadci ljidci muxuu u jeedaa iyadana? Wuxuu u jeedaa markaas waxa weeyaan laba guri baa isku dhegsan, gidaar baa udhexeeya. Mathalan guri waa kan xaggan weeye, waana magaalada ay ku badan tahay, gurina waa xaggan, dee derbi baa udhexeeya soo ma? Derbiga qofkani, derbigan hadda waa mushtarak soo ma, oo dee labadan qof udhexeeya. Qofkani markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wuxuu sameyn markaa inuu derbigii ku qabsado geedo ama uu markaas waxa weeyaan barando uu ka samayso, way u banaan tahay. Saas weeye markaa waa mid u banaan allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Laakiin labaa loo qaybinayaa masalada. Mid waxa weeye inay mulkiga wada leeyihiin Derbiga mulkigiisa oo si wada jira ay u dhisteen oo mid walba dee lacagtii iyo maxaan idhaha sibirkii iyo jaajuurkii iyo wixii o dhan uu ka galay wada leeyihiin. Mar hadday wada leeyihiin mid waliba xaq buu ku leeyahay, soo ma? Dhinaciisuu ku qabsan mid waliba, dhibaato male. Laakiin ka hadda laga hadlaya kaa maaha ee labada guri derbigu u dhexeeyaa, laakiin mulkiga derbiga nin baa iska leh, midkood baa le ee ma wada le. Midkood markaa kale ka kale een lahayn waa inuu u ogolaado hadduu ka kale u baahdo inuu xaggaa hadduu guri ka dhisanayo, maalan xaggaasuu degan yahay, ka derbiganla xaggan u degan yahay, xaggaa inuu wax ku dhisa hadduu rabo inuu yidhaaho markaas waxaa weeyaan qeybtan derbigaaga derbi ha ii noqdo oo dusha un markaasaan qaafkaan ku qabsado, waa sax markaa inuu diidana maaha. Xadiidka Abi Hureyrana waxaa ku sugan fii saxiix Muslim wagayrihi, waxa uu yihi markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan, maa lii araakum mucridiina canha wallahi la armiyanakum bayna aktaafikum. Sunnada noocaasa maxaad uga jeesateen buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye ama diida ama daaya, garbahan adigu idinkaga ganayaa buu ku yidhi. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Abi Hureyre e midkiin markuu geedka iyo maxaan idhaahaa uu ku qabsada derbiga markaas allahu lmustacaan derbiga dariskiisa falaa yamnachu yuuna u diidin. Markaa nabigu sala allahu alay wasalam wuu reebay in la diida. Markaa saasay noqonaysaa markaas allahu lmustacaan. Laakiin fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan u diidi maayo, laakiin laba mid bay noqonaysaa. Hadduu iskaga fasaxo xukumkii icaarada ayay qaadanaysaa oo caariya noqonaysaa. Haddii uu markaa waxa weeyaan bedel iyo lacag uu ka qaatana way u bannaan tahay oo uu yidhaaho ku qabso oo laakiin intaa iska bixi, way u bannaan tahay yidhaaheen. Markaa haddii markaa taana dee muddo haddii lagu cayimo oo muddo uu magacaabo ijaaro iyo kiray noqonaysaa markaa. Haddii kalena baycii caadiga ahaabay dee noqonaysaa. Manfacadana dee waxa keenay inuu ka ogolaado daruuraa keenaysa. Intaasina waa intaa. Abdil bishardi, abdil waxaad ku burisaa sulxiga bishardi. Wa ajiz banee fi sharci calaa muruurihi maritaankiisa, qofka kale mulkigiisa inuu dhex maro banee. Wa wadci ljidci, qofka kale mulkigiisa inuu markaa geeda iyo guntii iyo tiirkii ku qabsado. Wajaaza waxa banaan ishraacu janaaxin, in markaas waxa weeyaan berando laga soo saaro, berandada oo muctalin sarqaysa, berandada oo limuslimin u sugnaatay fii naafidin waddada weyn oo min subulin waddooyinka ka mida. Lam yu'di wow baan qadarinaynaa, walxaala lam yu'di uuna dhibaynin man aladii marqa maraya. Waqadim baabaka, albaabkaaga hore u soo qabo. Wajaaza taakhiirun, dib inaad u dhigtana way bannaan tahay biidni shurakaa'i, laakiin shurakada idankooda. Halkana waa laba masalo. Beydka horaan ka hadlaynaaye waddooyinka magaalada dhex mara fuqahadu labay u qaybiyaan: waddo la yidhaaha naafid iyo waddo la yidhaaha derbi. Waddada naafidku la yidhaaho waa waddooyinka waaweyn ee magaalada isku wada xidho weeye, markaa dadkii o dhan bay ka dhexeeyaan, naafid baa la yidhaahaa waddada noocaasa. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waxa bannaan qofku waddada markaas cidhifkeedii inuu berende ka sameeyo, sidaa berendadiina waddada dusheeda ugu soo baxdo. Laakiin waa maxay marka waddada lama dhisan karo aslan. Qaacidada guurta waa sidaa oo waddada lama dhisan karo, ma fahantay? Haddii waddadii la dhisana dee dadka dhisanayaa waa maxay? Dan khaasa weeye, soo ma? Waddaduna maxay ahayd? Dan caama. Danta caamkaa iyo ta khaaskana waxaa horreeya danta caamkaa. Qaacidaduna waxa weeyaan idaa tacaaradat maslaxataani qudima aclaahuma. Laba maslaxa hadday iska hor yimaadaan tee la qaadanaya? Tasaraa la qaadanaya. Markaa dowladduna waa inay ka burburisa markaa, laakiin ta laga soo reebaya intaa markaa masalada hore waxaan u sheegayey waa mustathnaa minhuga. Masalada hore hadda sheegay mustathnihii baa inoo sheegan marka lasoo reebayey oo waa maxay? Berendo saanqaaf dheer, waddadii waatan way hoos maraysaa, Oo sidaa ugu soo baxaysa waddadii qofku wuu samaysan karaa. Laakiin tan noocaasa shuruud baa ku xidhan. Shardiga koobaad, ciddani horta gaal waa in lahay, muslim waa inay tahay, ila meesha muslimiin baa leh. Marka waddooyinka waxa weeyaan allahu lmustacaan iyagu kama soo bixin karaan, oo waxaa la diidayaa iyaga madharkooda mar walba inuu sarqeeyo baa la diidayaa, oo muslimiinta inay ka sarqeeyaan baa la diidaya. Oo waa kaan horey u soo tilmaanay xataa kuwa dhimiyiinta ee laga qaadaya xataa gibirka, dee markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan ma banaano kaniisado cusub inay dhisaan, kuwii hore waa loo daynaya, laakiin bishardi waa inay tahay dhulkoodii. Taasina sidoo kale waxaa la mida markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan arrin kale oo ah in markaas waxa weeyaan dabaqyo iyo dee madaahir iyo shacaa'ir dhaadheer oo muslimiintii markaas waxa weeyaan ihaano ku ana waa in la samayn. Markaa muslim waa inuu yahay cidda horta samaynaysa arrintan, waa qodob koobaad. Qodobka labaad, waddaduna waa inay tahay waddada weyn ee dadkoo dhan ka dhaxaysa. Shardiga saddexaad, saanqaafkeedu waa inuu dhulka uu ka kacsan yahay ee dhismuhu dhulka waa inuuna ku taagnayn, waddada dhexdeedu waa inuna ku taagnaynti, ila waddada waa la marayaa. Shardi afraadoo kaa laakiin hoos tagaya waxa weeye, baradadan dheeri dadka maraya iyo xamuulka maraya iyo gawaarida maraysa waa inaan dhibayn. Hadday laakiin qabanayso waxa weeyaan allahu lmustacaan ma banaano. Shuruuddaa marka shardi ka mid haddii la waayo ma banaano, saas weeye. Arrin kale markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan baa halkaa raacda oon horey u soo sheegay, ma xasuusatiin? Saanqaafka wax lamidaan sheegay. Xarkaha laydhka ee magaalada weeye. Xarkaha laydhka waddada waa la dul marin karaa, laakiin bishardi waa in la gaarigu gaarayn. Xamuulka ugu dheeree maraya waddada waa in la gaarayn. Hadduu gaarayo waxa weeyaan allahu lmustacaan xariggaa waa in la gooyaa oo laga daayo meesha, saas weeye. Ama de ama haddii kor in loo qaaday suuragaltana kor baa loo qaaday. Lam yu'di man marqa iyadoo sheegnay waqadim baabaka wajaaza ta'khiirun biidni shurakaa. Horta masaladan inta badan curfan hadda ma jirto, curfan masale hadda maxaan idhaha camaliyan u jirta ma aha. Marka waxa weeye, laakiin waan suuraynaynaa si loo fahmo. Wadooyinka gaagaaban maxaa la yidhaahaa baa nidhi derbi soo maaha. Waxaa jira dad baa miiskaygana ku tusaaleynaya, waad ila soconaysiin. Masaladu dadka suuqa iyo markaas waxaa weye ganacsatada bay ka hadlaysaa. Intan dhexdiihi waa intii suuqii ay dadka iyo marayeen iyo alaabtii weeyi ummaddii ay marayeen. Halkan dad baa taxanoo meherada kule, halkanna dad baa taxanoo meherada kule. Nin walba waxaa uga furan albaab isaga meheradiisa. Waxay u yaqaaneen ra'su darab iyo markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan iyo markaa khalfu darabo. Ra'su darab waa xaggan hore ee soo xigta dadka iyo suuqa soo xigta, qeybta dambena waa adiga qeybtaadaa dambe. Dadkan marka waxaa ka dhaxeeya booskaa ka dhaxeeya, laakiin maxaa u kala dugan? Albaabada booskay ku ganacsanayaan baa ka dhexeeya, hal meel weey, laakiin albaabadaa u kala dugan. Tusaale ahaan waa qof dhisay oo kale hal taywan oo isku wada dadan, waad fahantay soo ma? Deetana dadkii nin walba hal albaab ka kaleeyey. Dadkaas maxay u siman yihiin marka? Goobtana way u siman yihiin, waddada iyaga dhexdooda maraysa isku marmarayaanna way u siman yihiin, laakiin albaabaday kala duwan yihiin, nin walba albaab gooni u leeyahay. Waa la fahmay soo ma? Haddaba adiga waxa bannaan taqdiimu baabika, albaabkaaga inaad horey u soo geliso gurigaagii, xaggan inaad u soo qabato weye taqdiimku. Hadda horey baad albaabkaaga u gelinaysaa macnaha, oo gurigii hadda haddii guriga masalan dee halka albaabka laga galaya halkaa uu yahay, Haddaan ku yidhaha albaabka markaas waxaa weeye horey u geli ama alaabta horey u geli ama guriga horey u gal, haddaan ku idhaaho, ma dib uga soo noqaa? Maya, soo ma? Saas weeye. Marka qadim baabaka, adigu albaabkaagii marka haddaad dib usoo qabato xagga gurigaagii ah ood soo hormariso, xaqaagii baad qayb ka kacday, soo maha? Tusaale ahaan waaba kan aniga albaabkaygii saasaan dib ugu soo xaggan ugu soo qabtay xagga gurigii, dee xaqaygii baan qayb ka kacay, waa caadi, soo sidaa maa? Halkaa markuu albaabkaygu yahay ama halkaa uu yahay, haddaan marka dib u noqdo xagga aan u noqdo, xaqaygii baan qayb ka kacay ka dhigan tahay, soo ma? Laakiin hore haddaan usoo galo halkii naga dhexaysay biidni shurakaa weeye. Waa la fahmay, soo ma? Idan taqdiimku waxa weeye inaad adiga ku siqdo intii adiga goonidaadu lahayd. Taakhiir maxaan idhaha? Taakhiirkuna waxa weeye dadka intii idinka dhexaysay inaad ku soo riixdo weeye. Taasi biidni shurakaa bay marka u baahan tahay. Haddii shay layna soo hordhigo la cunayo ama la cabayo oo qof walba mid loogu talagalay, qof mid iska lamadi karaa? Yah may. Oo nabigu wuxuu ihi timirta markuu hadlayay: laa tuqaarin ilaa biidni saaxibika, ha lamadin ilaa saaxiibka idankaaga mooyaane. Meelahaasoo kale waa la iska raacaa. Waxaa la yidhi saddex midna lama badsado: soor fagaare, meel fagaare haddii la isku haddo wax la cunayo iyo meel caam ah waa la farsamo cunaa, waa la farsamo cunaa. Ma fahanteen? Waa lagaa raaci haddii kale. Marka soor fagaare, colaad sokeeye iyo fadhi xigaal, gacalkaaga fadhigiisa lama badsado. Odayga sodogaaya, islaanta sodohdaaya ha isku badanina, waa isnacaysiin haddii kale. Dhurwaaga aragtida badan baa lagu nacaa. Ma fahanteen? Saas weye. Colaad sokeeyena lama badsado. Intaasi sulxiga waan ku yar daahnay, waayo yar waxay waa wax inta badan tadbiiqiisu una hadda jirino, taasaa keenaysa. Markaa wajaaza waxaa banaan shraacu janaaxin, barande in markaa lasoo bixiyo, barandadoo muctalin sarqaysa, barandadoo limuslimin u sugnaatay, fii naafidin wadadii markaas weyneyd oo min subulin wadooyinka ka mid a, walxaala lam yu'di una dhibaynin markaa maraya. Waqadim baabaka, albaabkaaga guriga intaad adigu lahayd hore u geli. Wajaaza waxaa banaan ta'khiirun, inaad dib u soo geliso xaggii aad dadka wada lahaydeen, laakiin biidni shurakaa, iyagoo ayna ku idmaan. Baab alxawaalati, xawaalada markaas waxaa weeyaan xiwaala iyo xawaala labada way bannaan yihiin, laakiin xaada in la fadxiyaa waxaan idhaha fasaaxo badan. Waxaa la yidhaahaa markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan ataxawul walintiqaal, guuritaan. Sharcigana waa caqdun yaqtadii naqla daynin min dimatin ilaa dimatin, waa heshiis keensanaya dayn in laga qaado qof, qof kale loo naqliyo. Shardu rida lmuxiili, halkaa marka waxaan qadarinaynaa shardidu waa mubtado weeye, laakiin waa nakiro. Waxaa u culansiinaya markaa mubtadnimada waa idaafada weeye. Marka wuxuu noqonayaa macnuhu sharduhaa, xawaalada shardigeedu ridalmuxiili weeye, oo ridalmuxiili baa khabara. Muxiilku waa inuu raali yahay, walmuxtaali, muxiilku waa ka wax wareejinaya, waa inuu raali yahay, walmuxtaali ka la wareejinayana waa inuu raali yahay. Cadfun bilaa caatifin weeye. Waluzuumu daynayni, labada daymoodna waa inay laazimaan. Itifaaqu lmaali waa isla cadfun bilaa caatifin. Waitifaaqu lmaali, maalkuna waa inuu iswaafaqo, jinsan xagga jinsiga, wa qadran xagga qadarka, wa ajalan xagga muddada, kulli waa cadfun bilaa caatifin. Wa kasran xagga jajabka. Yabra'uda dambaad soo qaadan, ila soco. Yabra'u beri buu ku noqon bihaa bisababihaa, xawaalada sababteeda, almuxiilu kii wax wareejinayay, cani dayni, dayntuna ayuuna beri ka noqonaya. Xawaalada markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waxay leedahay markaas waxaa weeyaan arkaan. Horta intaanan arkaanta aadan gaadhin, waa masale markaa ijmaaca. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: madlu ghaniyi dulmun waidaa utbica axadukum calaa maliin falyatbac. Xadiidkaasana asal waa aslan baabulxawaala, qofka qanigaa inuu meermeeriyo dadka isagoo dayntii bixin.